Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, agaasimaha dheelitirka iyo guud ahaan xubnaha ka socda wasaaradda dhexe. Waxaa kaloo salaamaya tababarayaashii xeeldheerayaasha ahayd daadejinayay tababarkan oo Kaltuun ugu horeyso, Ridwaan Fadxiya iyo tiimka kaleba. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka ka yimi gobollada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda waxbarashada. Runtii barnaamijka tababarka ee 3da maalmood inoo socday ee khuseeyey xogta isticmaalkeega, xalinteeda iyo waxa weeyaan turjumaadeeda, barnaamij aada u qurux badan oona aada uga faa'iideysanay buu ahaa. Waxaana rajeynayaa gobolladii iyo degmooyinka aan ka nimi inaan ku celin doono wax iyagana anfaca, wasaaraddana aan ku matalo haddii la idhaahdo. Guud ahaanna waxaan kula talinaya, soo jeedinayaa tiimka xogaha gacanta inoogu haya in xogaha ay noo hayaan soo ururintooda aada looga fiirsado, waayo waxa weeyaan waa marmarka qaar baa go-aana lagu gaadhayaa. Saa daraaddeed si go-aanka ay uga dhex muuqato waa in xogtaasi mid saafiya ay noqoto. Aada iyo aad baad ugu dambeyn umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Agaasimihii guud isaguna waa kii halkan maalintii dhawatay inoogu furay, maxaan ku dhahdaa, tababarka inoo yimi, isaguna xog badan waa kiina siiyey. Waxaan rajaynayaa saddexdaa maalmood in aqoon badan iyo faa'iido badan iyo isbarasho badan in aad iyo aad looga faa'iiday, wejiyo badan oo cusub oo isbartay. Marka iminka gobolladii iyo degmooyinkii aad ku noqotaanna wixii halkan aad ka qaadateen, waxaan filaya oon aad iyo aad idinka rajaynaynaa inaad gobolladiinnii iyo degmooyinkiinii iyo iskuulladiinnii aad ka hirgeli doontaan. Feedback aad iyo aad u wanaagsan inagu soo noqon doono. Inahaasan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo gabagaboobay tababarkeennii iyo kulankeenii aynu muddada 3 cisho halkan ku joognay. Ujeeddaduna ay ahayd xogaha waxbarashada sida loo isticmaalo oo looga faa'iidaysto deegaano kala duwan iyo gobollo kala duwan ayaynu iskaga nimid. Saddexdaa cisho waxyaabahaynu falanqaynay oo ugu weynaa wuxuu ahaa xogta waxbarashada ee heer dugsi iyo heer degmo iyo heer gobol oo ardaygu kow ka yahay, oo haddii wax la dhisayo iyo haddii dhismayaasha la eegayo iyo haddii macalin la eegayaba ardayga ku dul wareegaysa ayaynu dhinacyo badan ka eegnay, innaga oo sida looga faa'iidaysan karo wax badan iska nidhi. Xogaha iyo waxa ay nagu hagayaan iyo muhiimadda ay leeyihiin dhinacyo badan aynu ka eegnay. Xog la helaabaa talo la helaabay Soomaalidu yidhaahdaan. Innaguna waxaynu nidhi xogta go'aamaa lagu gaadhaya. Marka waxaad arkaysaa Soomaalidu waxa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma mahmahdo. Xogtuna waa waxa koobaad ee aad ku ogaanayso horumarkaaga iyo kolba halka ay wax kuu marayaan ee aad go'aanada mustaqbalka ah ku gaadhayso. Qorshayaasha aynu samayno ee aynu fulinno 3 bilood kaste iyo 6 bilood kaste iyo sanad kasta, qorshayaasha aynu fulinaa haddaanay xog lahayn ma fulayaan. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan inaad xog aad hesho, xogtaa dabeetana aad ku go'aan qaadato oo aad tallaabo kastoo aad qaadayso aad ku hesho inay xogtaasi ay xog tahay sugan oo xogtaasi ay noqoto xog kugu hagta halka aad doonayso, si aanad uga lumin taargetkii iyo ujeeddadii loo dejiyey waxbarashada qaranka. Waxyaabaha ugu waaweyne aynu halkan ku falanqaynay marka hoos loogu daadego waxay ahayd xogaha laga helo ardayda qaybahooda kala duwan iyo heerarkooda kala duwan, sida aynu ugu go'aan qaadanayno iyo go'aanada inooga soo baxaya. Maanta waxaynu haynaa half a million arday baynu haynaa oo dalka oo dhan ah. Half a millionka degmadaada inta joogta, gobolkaaga inta joogta, maxay sidee u qaybsan yihiin, wiilal iyo gabdho, dugsiyada ay ku qaybsan yihiin, da'dooda, fasalada ay kala yihiin. Halkaa waxaa ka soo baxaya duruufaha iyo baahiyaha iyo waxyaabaha aynu doonayno iyo meelaha aynu doonayno inaynu ka horumarino. Tusaale, waxaynu helay arday loox tuurtay oo laga yaabo 3 bilood ka hor inay iskuulka joogeen oo ka tegey. Haddii xogtaa aanad haynin, imise arday baa iskuulka ka tegey, imise arday baa degmadaada ka tegey, imise arday baa gobolkaaga ka tegey, Waddankaaga guud ahaan imise ardaybaa loox tuuray oo waxbarashadii duruufo badan uga baxay? Waxaynu nidhi markaynu xogtii helay, waxaynu helay oo kale duruufaha ku xeeran, maxaa ku dhacay, caqabadda qabsatay ee iskuulkii ilmahana uuga baxay maxay ahayd? Ma xanuunbaa, ma dhaqaalaa, ma duruufo kalaa, ma iskuulkiisiiba already uu dumeeyo, dabeetana wuxuu inooga baahan yahay in iskuul kale loo sameeyo iyo meel kale si degdega loogu sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka go'aanadu waxa ay ku xidhan yihiin kolba xogta inta aad hesho. Xogtaasa haddaba iyaduna waxay u baahan tahay sixitaankeeda, oo iyaduna qodobadiina halkan ku wadaagaynay bay ka mid tahay. Xogtaas haddaanay xog saxa ahayn oo xog la hubiyey aanay ahayn oo xog halka ay ka soo baxday iyo processka ay soo martayba aanay sax ahayn, waxa aad ku go'aan qaadanaysaana sax ma noqonayo. Laakiin marka ay xogtaadu sax tahay oo xogtii aad heshay oo ay saxnimadeedii aad hubisay, iyadana go'aan kaaga soo baxaya wuxuu noqonayaa go'aan saxa. Waxaynu ku wadaagnay sida loo samaysto qorshe habboon iyo meelaha ay tahay inaad ka fikirta markaad qorshe habboon oo ku haga aad samaynayso. Markaad waxbarashada qorshe habboon u samaynayso, qodobada la adeegsado iyo waxaynu falanqaynay sida ugu habboon ee loo qorshayn karo waxbarashada heer dugsi iyo heer degmo iyo heer gobol. Kaalinta aad ku leedihiin marka qorshaha la eego waxa weeye kaalin aada u weyn. Wasaaradda waxbarashada ama bahda waxbarashada saddex meeloodoo waaweyn bay higsanaysaa. Waxaynu nidhi waxa weeyaan waxaa la higsanayaa in waxbarashadii la fidiyo, in waxbarashadii la tayeeyo iyo in waxbarashadii maamulkeedii la hagaajiyo. Okay, centralka markaad joogto waxa weeye waxaa la yidhahdaa policy level ba la yidhahdaayo. Iyagu waxa ay samaynayaan, qolada xarunta fadhidaa iyagu waxay samaynayaan sidii ugu habboonayd ee qorshaha loo fulin lahaa. Waxaa guideline baa lagu siinaya, waxaa iyo waxaasaa la doonaya in la qabto, sidaa iyo sidaana waa loo doonaya in la qabto. Yaa qabanaya? Implementation level baa ku jira halkaas oo ka bilaabmaya heer gobol oo heer degmale ilaa heer dugsi. Wasaaradda waxbarashada marka ay soo saarto guideline ama siyaasad ay soo saarto, siyaasaddaas cidda ay tahay inay fulisaa waa idinka. Idinka ayaana fulinaya oo sidii ay ahayd u fulinaya. Markaasaa la eegayaa siyaasadda si fiican miyay u fushay, ma waxbaa ka soo noqday, miyaa la bedelaa, ma in baa la bedelaa, miyaa lagu socdaa? Marka kaalinta ay ku jiraan gobollada iyo degmooyinku marka la joogo fulinta qorshayaasha iyo ururinta xogaha iyo gaadhitaanka himilada iyo higsiga bahda waxbarashada iyo waxbarashada Somaliland waa tiir aada u ballaaran. Waana ta aynu muhiimadda ay aada u yeelateen inaynu maanta halkan ku kulanno. Waxaan idinka codsanayaa in haddii Allo yidhaahdo maanta laga bilaabo intii aynu kala faa'iidaysanay ay noqoto wax aynu marka aynu berritoole dejinayno dee qorshayaal ama aynu howlaheennii shaqo aynu ku jirno inay ka muuqato shaqooyinkeenna iyo activitiyada aynu qabanayno iyo himilooyinka aynu dee u dejinayno ee qaranka aynu ugu mas'uulka nahay. Kolley waqti badan ayaad halkan joogteenoo muddo 3 cishaabaa shaqooyinkii iyo xafiisyadii aad joogteen laydinka keenay. Waxaan aada idinka mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee aydun waktiga u siiseen hawshan iyo mas'uuliyaddan. Waxaana rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in goobihii aad ka timaadeene shaqooyinkiinu ay yaaleen in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo idinku geeyo, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Fikiro iyo aaraa iyo falanqayn qiimo badan baa halkan ka dhacday. Insha Allahu waxaana rajaynayaa in gunaanad lagu samayn doono oo saddexdii cisho halkan wixii aynu iska nidhi kooxdii technicalka ahayd ee inoo hogaaminaysay ay ka samayn doonaan qodobo muhiima oo idinkana laydinla wadaago oo gundhig u noqon doona mustaqbalka iyo wixii halkan aynu ku kala faa'iidnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.